Dariiqu ila alhudaa, waddada hanuunka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marar badan waxaanu maqalnaa ereyada caqiido, towxiid, sharciga islaamka, daaquut, alwalaa walbaraa iyo ereyo kale oo la macno ah. Haddaba ma isweydiinay macnaha dhabta ah ee ereyadaas? Marna ma isdul taagnay?
Qofka runta markaas wuxuu u baahan inuu dul istaago, ka fikiro, uu aad iskaga ilaaliyo in uu wax yar xataa wax la wadaajiyo Ilaah subxana watacaala xaq uu asaga.
Iimaanka la doonayana waa midka Alle subxaanahu wa tacaala wax kasta oo nolosha qofka bini aadanka loogu hogaamiyo.
Ma aha cibaadadu keliya salaad iyo soon iyo xaj keliya oo macnaha la guto, laakiin waa nolosha dhan iyo nidaamka.
Daawade, weligaa ma isweydiisay Allah muxuu kaa doonayaa? Waddada xaqa waxaa ku gadaaman khatar iyo dhib. Laga soo bilaabo Nebi Aadam calayhi salaam ilaa maanta waxaa socda dagaal u dhexeeya xaqa iyo baatilka, wuuna soconayaa ilaa maalinta qiyaamaha. Allah wuxuu soo diray rusul si ay dadka u baraan diintooda. Mar walbana waxay ka bilaabi jireen arrinta ugu muhiimsan ee ah towxiidka.
Alla keligiis oo la caabudo, Alla subxaana wa tacaala keligiis oo la waxido, kaas ayaa wuxuu yahay dariiqa lagu badbaadi karo.
Oo Allah subxaana wa tacaala keligiis caabuda oo isaga keligiis adeeca.
Barnaamijkan cusub ee Waddada Hanuunka wuxuu iftiiminayaa waddadaas dheer ee ay ku taagnaayeen rusushii, salafkii suubanaana ay ku raaceen. Barnaamijkan wuxuu soo gudbinayaa fahamka saxda ah ee diinta islaamka. Sidoo kale wuxuu caddaynayaa erayo badan oo macnahoodii doorsoomay. Waxaan idinkugu yeeraynaa waddadaas, waddada hanuunka. Waxaad kala socon doontaan barnaamijkan cusub baraheenna bulshada oo idinkaga muuqanayaan shaashadda korkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
للسماء مخضبة بوسام الخلود، مخضبة بوسام الخلود.